Maamulka cusbitaalka Carafaad oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa shaaca ka qaaday in cusbitaalka haatan ay diyaar ku yihiin dhakhaatiir ka socda hay-adda Manhal, kuwaas oo fulinaya adeeg caafimaad oo lacag la'aana oo indhaha loogu fiiqayo islamarkaana lagu daaweynayo dadka ku nool deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada kale hoos yimaada. Sida uu u sheegay warbaahinta agaasimaha cusbitaalka Carafaad ee Buuhoodle, Dr Maxamed Maxamuud Faarax, Dr Maxamed Binde, oo ah dhakhtar ka howlgala cusbitaalkan. Waxaa ka hadlay dhakhaatiir ka socota hay-adda Manhal oo iyaguna adeegan caafimaad bixin doona ee lacag la'aanta.
Maantu ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad, waxaan isbitaalka Carafaad Buuhoodle kusoo dhaweyneynaa walaalaheen dhakhaatiir inooga timid hay-adda khayriga ee isbitaalada Manhal oo u yimid deegaanka Buuhoodle in ay ka fuliyaan daawooyin iyo qalliimo lacag la-aana oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego oo howlo khayriya ah. Maaha markii ugu horeysay ee deegaanka ay yimaadaan, dhowr jeer ay hore ay yimaadeen, laakiin sanadkan waxaa nasiib u yeeshay xaruntan ama isbitaalkan cusub ee Carafaad inuu martigeliyo, dhakhaatiirtana kusoo dhaweeyo deegaanka Buuhoodle oo kamida deegaanada Soomaalidu degto, iyagoo deegaano badan soo maray oo ay Sanaag iyo Sool iyo meelo badan kasoo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta waqtiga ay noo soo hureen iyo juhdiga iyo howlaha khayriga ee ay u wadaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ay la soo jeclaadeen walaalahooda Buuhoodle. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada ummad inii baahan oo runtii indhaha markaynu dhahno, indhuhu waa nimcooyinka ugu qaalisan ee dadka Ilaahay ku manaystay oo Qur-aankana wax badan kusoo arooray. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa caawimaada iskugu jirta qaliinka iyo dawada iyo cabirka indhaha oo okiyaalayaal iyo wax kasta oo indhaha ku saabsan ay nagaha qabtireen.
Horta waan ku dhownaa dhakhtarka iyo howlihiis, insha Allah. Marka labaad, ujeedka dhakhaatiirta ay u socdaan oo dhulka dhanna loo marayo waa in la saacida ummadda joogta gobolkan joogta ee Buuhoodle, magaalada Buuhoodle joogto, insha Allah. Arrinkaas dhakhaatiirta u socdeen oo la cover gareeyo primary eye care-kii jiray gobolkan jireen la cover gareeyo, insha Allah. Arrinkaas dhakhaatiirta u socdaan, insha Allah. Waanu ku dhownahay xarunta dhakhtarka, insha Allah.
Wuxuu ka soo ama baxay manhalada dadka afka Soomaaliya ku hadlay meelaha ku yaala, manhal Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Shaqadan usoo baxnay waxaa weeye caawinta ummadda ka cabanaysa indhaha, cabashooyin kala duwan ee indhaha leh. Tusaale ahaan, kow, jeexitaanka indhaha ama qalitaanka indhaha noocyadooda kala duwan ee ay ugu horeeyaan caadka, oo ah waxyaaba saddex xanuun baa ugu badan waddankeena ama dadka afka Soomaaliya ku hadla xanuunada indhaha ku dhaca. Kow waa caadka, biyaha indhaha ku furma iyo arag yaraanta. Marka intaba waanu qabanaynaa. Tiimku wuxuu ka kooban yahay dhakhaatiir kala duwan oo qabanaysa howlaha, kow iyo daweynteedii labadaba iyo muraayad samayntii iyo cabiraadiiba. Marka caadka, biyaha, qalooca indhaha, caruurta weershaha leh, intaba waa la caawinaya, insha Allahu tacaala. Qaliimadoodana si bilaash baa loogu samayn doona haddii Ilahay ilaa xarunta Carafaad muddo ka bilaabmaysa berri oo taariikhdu tahay 14-ka bisha, muddo usbuucana insha Allah way soconaysaa.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.